الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Waxaan kaga dhex sugannahay qeybihii riyooyinka. Waxaan ka soo baxnay xalaqadii 115aad, midana waa tii 116aad. Tirsigin baanu ku socon doonaa riyada 21aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim, waxaan rabaa inaad saddex riyo ii fasirto in shaa Allahu tacaala. Waxaan ku riyooday aniga oo waddada maraya, jidka waxaan ka helay lacag warqad ah oo ah lacagta waddanka aan joogo. Weli maysan noo soo sheegin ama nama uusan soo sheegin waddanka uu joogo midka uu yahay. Lacagtii waan soo qaatay. Wax yar markii aan sii socday, haddana lacagtii waan helay ayadoo isdaba tixan ilaa meel derbi ah oo ay ku dhammaatay. Lacag badan ayay noqotay, waan soo qaatay. Qaybtaasi waa midda qadaa udiin baa lagu fasiraa. Qofka lacag noocaas oo kale ah dhulka ka hela, deymaha lagu leeyahay yaa insha Allah ka gudmaaya. Qaybta kale, markaan ku riyooday anoo waxaan ku riyooday anigoo uur leh. Wax iqaba riyada kuma arkin, laakiin waxaan la joogaa reerkayga, hooyo iyo walaale. Kadibna waan dhalayaa, si fudud ayaan u dhalayaa. Walaashay ayaa ila joogta. Waxaan dhahayaa, maxaa iiga cabsiin jirteen? Foosho dhib ma lahan bee, xanuun waaye, maxaa loo dhahayey? Waxaan dhalay wiil cad oo cayilan. Sheekh, anigana layma qabo, maxay noqon kartaa? Qofaan la qabin oo dhalaya haddii uu ku riyoodo waa dhib jira, weliba haddii uu ku dhibtoodo waa imtixaanaad iyo rafaad. Haddiise sida riyadan oo kale sahal iyo suhuul ay tahay, dhib jiraa zuulaya. Xanuun hadduu jiro qofku wuu caafimaadi, dhibaato haddii jirto way ka baabi'i insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku riyoodaa habeen walba ama si joogto ahba hooyaday oo dhimatay dhowr sano ka hor, annaga oo wada nool si caadi ah, wax dhib iyo wax kale ma jiraan, laakiin mar walba annagoo wada joogna ayaan ku riyoodaa. Iisoo fasir sheekh, Ilaahay ha kaa abaalmariyo adduun iyo aakhiraba, camalkaaga wanaagsanna Ilaahay ha kaa aqbalo. Duco iyo u badi, sadaqa u bixi iyo wixii lamid ah, dhib kale ma laha riyada noocaas oo kale markaa ah. Riyada 22aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheikh, gabar yar oo ila dhalatay ayaa waxay ku riyootay ayada oo dugsiga qur-aanka u socota. Kadib waxay waddada ku arkaysaa laba nin, midna badiil ayuu wataa, midna toorey dheer, horteeda ayay soo socdaan. Kadibna way cabsatay, waxay gashay guri meesha ku yaala. Gabarta guriga joogta ayaa tiri, maxaa kugu dhacay? Waxay u sheegtay inay ka cabsanayso nimankani oo bannaanka ku soo aragtay. Haddana naagtii ayay kasii cabsatay. Shiikh, maxay noqon kartaa riyada noocaas oo kale ah? Waa musiibo iyo dhibaato soo food saaraysa. Ilaahay baa xaqiiqda garanaya, Ilaahayse ha ka badbaadiyey insha Allah aydintii muslimiin oo dhanba. Riyada 23aad. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ya Allah yaxfadak, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday nin aan isla socono, riyada dhexdeeda igu muuqdo inuu xaajigayga yahay, singal ayaana ahay, waan faraxsanahay, gacanta ayaana iska haysanaa, maasha Allah. Laba naag ayaa gadaal nooga imaanaysa, wayna ila dagaalamayaan si xun, gacanta gacanqaad waan dilayaa. Kadibna walaashood weyna imaanaysaa ayadoo si xun ii eegaysaa, laakiin uma aysan sheegin ayaga inaan dilay. Kadibna meel baan imaanaynaa aniga iyo ninkii, wuxuu ii keenayaa malay duban aad u macaan. Waxaan arkayaa naag deris ahayn yaraanteedii oo i ag fadhida, waxaan siinayaa kalluunkii. Sheekh, waa riyo dheer, ka raali noqo. Jazaaka Allaahu khayra aljaza. Kalluunka sidiisa malaayga hadduu duban yahay waxaa lagu fasiraa ku dadaalid cilmi, qof cilmi raadinaya. Gabadhaad aad wax ka siisayna cilmi bay wax ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Muuse Khadir mar allaala markay rabeen inay cilmiga israaceen ama Muuse uu rabay inuu Khadar cilmi ka soo barto, malaay bay qaateen oo duban. Marka insha Allahu tacaala qaybta dambe waa intaa. Qaybta horena waxaa suuragal ah nin wanaagsan inuu Ilaahay kuu sakhiri doono ama guurkaadaba uu markaas soo dhowaaday. Riyada 24aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, waxaan wataa riyo oo aan rabay in la ii fasiro. Sidaan waaye, waxaan ku riyooday anoo mas i bursanayo oo rabo inuu i cuno. Guriga aan deganahay qol kasta isku soo xiray kulli, xitaa wuu iga soo dabagalay, xitaa cidda deriska waan tegay, wuu iga daba imaaday. Dagaal dheer kadib waan dilay, kadibna hurdadii baan ka soo kacay. Masku waa cadow aad leedahay oo aad iyo aad kuu neceb weliba ayaa lagu fasiraa akhiiran, laakiin haddii aad dishay waad ka guulaysanaysaa. Ilaahayna ha kaa xijaabo dhibkiisa insha Allah, mana arki doontid mar kale saan Ilaahay ka baryayno. Riyada 25aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay hanoo kaa xafido adiga iyo dhammaan caruurtaada iyo walaalaha kula shaqeeya, aamiin yaa rabbi. Waxaan rabaa inaad ii fasirto riyadan. Waxaan ku riyooday anigoo salaad tukanaya, waxay ag fadhisay gabar aan qaraabo nahay. Waxay isku dayeysay inay salaada iga waswaasiso, anna marna salaada kama aanan bixin, ayadana qosol iyo qashqashaad, anna salaadayda kama aanan bixin kamana waswaasin, alxamdulilah. Waxaana salaada dhexdeeda ku xusuustay wiil aniga iga weyn oo ahaan jiray mid weligiiba salaada laga waswaasinin, aan ku dhex xasuustay riyada dhexdeeda. 4 rakacay ahayd, gabadhana gacanta waxay ku haysatay liin jaallo ah ee bambeelmada ah. Kadibna hurdadii waan ka kacay. Ilaahay khayr ha ku siiyee adduun iyo aakhiro. Riyadaasi iisoo fasir, ina soo duceey, Ilaahay ajri xasanaad ha ku siiyee. Waan kuu ducaynayaa, muraadkaagana Ilaahay ha kuu sahlo, khayr iyo wanaag fara badanna Ilaahay ha ku siiye subxaana wa tacaala. Salaadoo lagu tukado lagu khushuuco waxay ka mid tahay camalooyinka ugu wanaagsan. Waxay tilmaamaysaa qofkan qof muraadkiisa gaaraya, qof kasta oo dhibaato isugu day inuu gaarsiiyana uusan waxba ka qaadayn. Liintu waxay tilmaamaysaa caafimaad insha Allahu tacaala. Riyada 26aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waan ku salaamay sheekh, adiga iyo walaalaha kale, Ilaahna ha idin xafido. Hawshaad bulshada u haysiinna Allah idinka ajir siiyo. Sheekh, waxaan rabay in aad iga jawaabto laba su'aalood insha Allah. Sheekhow, habeen kasta waxaan arkaa riyo, waxaan isdhahaa waxaan waa riyo shaydaan ee aad gaarta akhriso, adkaarta akhriso, waad ka roonaanaysaaye. Laakiin xitaa haddii aan akhristo adkaarta waa tanaa waan arkaa. Maxaa sababa riyadaha faraha badan ama habeen kasta la arko? Sheikh, su-aashayda labaad, riyo aada iigu yaabisay hadda waxaan la joogaa laga joogaa muddo 5 sano ah. Waxaan ku riyooday anigoo meel cidla ah maraya, haddana cabsanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay, Ilaahayow, qoraxdii way dhici rabtaa, roobna waa isi soo xirxiray, bal u orod, qofna ilama socdo. Waan soo cararay, waddadii ayaa igu dheeraatay, roobkiina waa iigu yimid anigoo cabsidii igu jirta. Waxaan isdhahay iska soco, Allah ayaa kula jiree. Roobkii waa sii weynaaday ilaa qubuurihii dadka ku aasnaa uu feerahoodii iyo beerkoodii bannaanka u soo baxeen. Aniga waan yaabanahay oo waxaan leeyahay roobkan oo kale weligay ma arag, dhibic waaweyn ayuu wataa, ka waran? Ilaahayow i badbaadi, Ilaahayow i badbaadi, oo mididii oo meydadkii ayaaba bannaanka imaan rabee, Waan soo cararay, waxaan arkay geedo isqabsaday oo waddo qurux badan hoos ka maraysa. Waddadii ayaan isdhahay mar tanaa ka fiican, meel fiican ku geynaysee. Mar kale haddana layaab kale, waxaaba arkaa nin malaay dibka ka haya. Malaaygii waa uu nool yahay. Subxaana Allah, malaay biyo ku jirin oo nool. Ninkii waan soo dhaafay, waxaaba iga hor yimid buur dheer. Buurtii ayaan fuulay, aad baan ugu dhibtooday, haddana waan ka soo gudbay. Markaasaan hurdadii ka soo booday anigoo daalan oo aadna u yaaban. Sheekh, riyadaa aad bay iiga yaabisay ee ii fasir bal, maxay noqon kartaa? Shiiqow, Ilaahay ha ku dhowro adduun iyo aakhiraba. Dhibaatooyin ayay tilmaamaysaa. Xataa kalluunka lagu riyoodo wuxuu fiican yahay mar allaala markuu duban yahay, saan soo tilmaanay oo kale. Rafaad, dhib, waxaan aada soo martay oo dhan waxay wada tilmaamayaan imtixaanaadkaas, dhibaatooyinkaas, arrimooyinka ayaga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala balse wixii dhibaato ah Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Haddaan dib ugu noqono riyadan, isla riyadaada, qaybta koobaad, riyooyinkaas aad ku wada riyootay, ama su-aasha labaad oo muddo 5ta sano laga joogo, cabsida aada cabsanayso towbaa lagu fasiraa marka hore, oo qofka rujuuc xaqa usoo noqonaya. Roobka waxaa lagu fasiraa risqi iyo barako inaad helayso. Haddii laakiin dhagxaan uu wato amase dhiig uu yahay, waa roob dhibaato ahoo cadaab wata. Ilaah naga badbaadiyo wixii dhibaato ah, laakiin maadan sheegin roobkaas saa u weyn oo dhibcaha waaweyn hadduusan wax dhibaato ummadda gaarsiinin, waa barwaaqii wanaag aad helayso. Laakiin intaan dambe iyo arrintan hadda aad tilmaantay iyo waddadii dheereed iyo waxaas aad sheegtay waa wax yar iska imtixaanaad ah. Wixii dhiba Ilaahay ha kaa badbaadiyo insha Allahu tacaala. Meesha inoo joogto, wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.